Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waan qoslayaa. Arrin war muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed, kuwa Maraykanka jooga iyo sidoo kale kuwa kale ee qaxootiyada ama caalamka meelo kala duwan jooga quseynaya oo maanta dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday. Waa war kulul. Warkan weli xitaa ma uusan qaboobin. Arrin horey aan idinku sheegay oo ahayd in sponsorkii la furayo, in dadka Maraykanka ah, qofku ha haysto dhalasho, citizen ha noqdo, basaboor haysto ama green card ha haysto, permanent resident ha ahaado, deganaasho rasmi ah, oo dadka qaaska ee Maraykanka ay sponsor u diri karaan dadka qaxootiga ay ku nool guud ahaan caalamka. Arrintaasi ayaan rabaa inaan maanta aan idinla wadaago. Waa war farxad leh. Haddii uu ku soo gaaro warkan, sii gaarsii dadka kale ee arrintan danaynaya. Reere Buufis maanta arrintan waa ay anfacaysaa. Waa tahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Antony Blinken, ayaa maanta waxa uu xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu uga dhawaaqay barnaamijkan cusub oo private sponsorshipka ah, oo dadka Maraykanka ah ay dadka kale ee guud ahaan caalamka kala jooga ee qaxootiga ah ay kafaalo qaadi karaan. Sponsorku waa micnaha qofkan inuu kafaalo qaado. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa The Welcome Corps. Corps waxaa loo soo gaabiyaa CORB. Website ayuu leeyahay, www.welcomecorps.org. Halkaasi ayaad ka eegi kartaa. Barnaamijkan haddaba muxuu yahay? Marka barnaamijkan waa barnaamij dowladda Maraykanku ay tijaabisay labadii sano ee lasoo dhaafay, iyo 2022. Midka koobaad wuxuu ahaa barnaamijkii loogu magacdaray Welcome Allies, oo dadkii Afghanistan laga soo daabulay lagu soo dhaweeyey Maraykanka, oo dadka Maraykanka ay kafaalo qaadayeen. Ilaa iyo 80,000 oo dadka reer Afghanistan ah ayaa lasoo dhaweeyey. Barnaamijkaasi mid successful ayuu noqday. Waxaa ku xigay dagaalkii Ukraine markii uu dilaacay. Hadda sanad bisha soo socota 24-keeda ayuu sanad jirsan doonaa, in dowladda Maraykanku haddana ay barnaamij kala samaysay oo la yidhahdo Uniting for Ukraine, oo ilaa iyo 100,000 oo qaxooti ah dadka Maraykanka oo reer Ukraine ah ay soo dhaweeyeen. Barnaamijkaas isagana successful ayuu noqday. Marka dowladda Maraykanku waxay ka fikirtay, haddaba labadan barnaamij oo la tijaabiyey maadaama ay successful noqdeen, ma lagu tijaabiyo barnaamijkan guud ahaan qaxootiga caalamka? Arrintan marka wasaaradda arrimaha dibadda hore ayaan idinku sheegay barnaamijkan sponsorka in dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqi doonto. Marka maanta oo Khamiisa ayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka uu ku dhawaaqay. Waxa uu yidhi barnaamijkan waxa uu ahaa mid guuleystay markii lagu egay Afghanistan, Ukraine iyo dad ka yimid Venezuela oo iyaguna parole programka ka faa'iideysanayay. Marka dadkaas markii lagu tijaabiyey ayaa dowladda Maraykanka maanta wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi barnaamijkan ayaan ku dhawaaqaynaa. Muddo 40 sano ah systemkeena waxa uu ku tiirsanaa, ayuu yidhi, hay-adaha dadka qaxootiga ah soo dhaweynayay oo dowladda ee maalgelinaysay. Laakiin hadda barnaamijkan qaaska ee sponsorka oo qofka muwaadinka ee Maraykanka iyo kan green cardka haystaba ay awood u leeyihiin in ay dadkan ay soo dhaweeyaan. Marka barnaamijkan waa Group 5. Group 5 dalka hol wuxuu ka jiray Canada, sida aad la socotaan. Barnaamij guuleystay ayuu noqday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana Canada ku tegay. Barnaamijkii ayaa Maraykanka laga bilaabaya. Marka dowladda Maraykankana maanta ayay si rasmiya ay ugu dhawaaqday. Marka qofka dadka laba shanta qof ee Maraykanka ee isku tegaya waxaa looga baahan yahay ugu yaraan inay ururiyaan lacag gaaraysa $2,275 calaa qof kasta oo refugee ama qaxooti oo sponsor. Waa in lacagtaasi ay ururiyaan. Haddii laba qof ay dadkaasi shanta ah ay sponsorayaan, marka waa inay aruuriyaan 2,400 ada 2,500 iyo lacag ah waa inay ururiyaan. Marka calaa qof kasta waxaa la rabaa minimum lacagta ay dadkaasi ururinayaan, shanta qof ay isku tagay, inay noqoto $2,275 calaa qof kasta oo ay kafaalo qaadayaan oo qaxootiye ama refugee ah. Marka arintaasi la kafaalo qaado ayaa sidoo kale dadkuna, sidaan idiin sheegay, qofkuna citizen ha ahaado ama sidoo kale green card ha lahaado, laakiin waxaa looga baahan yahay dadkaasi isku tegaya in dowladdu ay background check ay ku samayso oo backgroundkooda la baaro, dadkaasi dad dambiilayaala inaysan ahayn. Dadka la keenayana sidoo kale waa lasoo baaraya oo dowladda Maraykanku baaritaan ayay kusoo samaynaysaa. Sidoo kale shantan qof ay isku tegay waxay samaynayaan sidoo kale support plan wax la yidhaahdo, qorshe ay dadkaasi ay keenayaan ay ku taageerayaan. Qorshahaasina dowladda ayay.
U gudbinayaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan damacsannahay. Wasiirka arrimaha dibadda marka Antony Blinken waxa uu yidhi culayskii hay-adaha dadka soo dhaweeya la saari jiray, ilaa iyo sagaal hay-adood oo Maraykan ku taalo oo dowladdu ay maalgeliso ayaa dadka qaxootigaa soo dhaweyn jiray. Marka waxa uu yidhi culayskaasi hadda lama saarayo dadka. Marka ma ahan shan qof oo isku tegay oo keliya in arrintan ay samaynayaan. Dadka samaynaya waxaa sidoo kale ka mid ah in qof kasta oo shacab ah wuu samayn karaa, calaa qof wuu soo dhaweyn karaa. Communityga uu isku tegay way samayn karaan. Soomaali communityga xafiis hadday ku leeyihiin gobolka ay joogaan, intay isku tagaan waxay leeyihiin qofkaas iyo qofkaasa sponsor u sameynayna, dowladda ay weydiisanayaan. Faith based organizations, masaajidda sidoo kale waa ay samayn karaan, kaniisaduhu waa ay samayn karaan. Waxaa sidoo kale samayn kara kolejyada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo sidoo kale dadka diasporaha. Diasporahu waa markaa sidoo kale guud ahaan dadka kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimid. Intaasi oo idil waa ay samayn karaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dadkaasi qofka markay sponsor u sameeyaan, waxay ka saacidayaan halkii uu qofkaasi ku noolaan lahaa. Haddii uu caruur wato, caruurtiisa inay ka saacidaan sidii iskuulka looga diiwaangelin lahaa. In dadkaasi in haddii dukaanka ay aadayaan ama gurigooda ay kusoo laabanayaan, in la baro dukaanka meeshuu ku yaallo, gurigeedana meesha uu ku yaallo in la baro. Basic needs, baahiyaha ay u baahan yihiin, sida alaabta guriga loo dhigayo iyo sidoo kale haddii xilliga winterka dadkaasi ay imaanayaan, dharkii qabowga ay ka gashan lahaayeen. Dadka marka dadka soo dhaweynaya intaasi ayaa looga baahan yahay in ay sameeyaan. Marka waxa uu yidhi intaasi ayaa looga baahan yahay in ay sameeyaan dadka kafaalo qaadaya qofka oo soo dhaweynaya. Haddii aan marka aan kusii socdo barnaamijkan, hadda waxaa marka phasekiisa hore amaba sanadkan lagu tijaabin doonaa in la helo 10,000 oo qof oo Maraykana, qofku ama dhalasho haysto, basaboor ama green card ha haysto, oo kafaalo qaadaya ilaa iyo 5,000 oo qaxootiya sanadkan 2023-ka oo guud ahaan caalamka ka kala imaanaya. Sanadkan sidaan ognahay waxa uu bilowday 1-dii bishii Octoobar ee 10aad ee sanadkii dhammaaday 2022-ka, sida fiscal yearka ay u xisaabiyaan. Waxaanu ku egyahay Sebtembar 30-keeda, oo ah bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno 30-keeda ayuu fiscal yearka uu ku egyahay. Sidaa markaan idiin sheegay, barnaamijkan waxa uu horoogi jiray dalka Canada. Dad badan oo Soomaaliya ayaa halkaasi ku tegay. Marka madaxweyne Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga waxay doonayaan in ay fursad siiyaan dadka Maraykanka ah, islamarkaana ay ku soo dhaweynayaan dadka ka soo cararaya wadamadooda oo siyaabo kala duwan uga soo cararaya. Marka dadkaasi ma ahan, marka waa dad safaaradda Maraykanka, safaaradaha Maraykanka ee guud ahaan caalamka ku kala yaala iyo Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa marka dadkan referral usoo sameynaysa. Marka Qaramada Midoobey ee dowladda Maraykanka ay ku wargeliso, markaasi kadib ayaa safaaradaha Maraykankuna ay soo gudbinayaan, ay leeyihiin dadkaasi dadkaasi ay ahayn ayaa kafaalo qaadaya. Waxaan ognahay madaxweyne Joe Biden maamulkiisu ilaa iyo 125,000 ayuu dejistay sanadkan inuu keeni doono. Laakiin hadda sanadkan fiscal yearka aynu ku jirno, oo hadda October, November iyo December ay ka baxeen, Januaryna ay dhammaad tahay, dadka saddexdaasi bilood qaxootiyahan Maraykan ku yimid waxay dhan yihiin 6,750 qof ayaa laleeyahay, sida xogta barnaamijkan ay muujinayso. Marka wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken waxa uu yidhi barnaamijkan sponsor programka horey Maraykanka waa uga jiri jiray. Waan maqli jiray xilliga aan Soomaaliya joogay, sponsor ayaa qoys hebel lagu qaadaya. Marka ilaa sanadkii 2008 markii dhiigga la bilaabay ayaa arrintan xoogaa ay hoos u dhac ku yimid. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamijkii ugu ballaarnaa ee dadkii ugu badnaa Maraykanka ay ku yimaadaan ilaa iyo markii la bilaabay sanadkii 1980-kii. Marka waa barnaamij in muddo ah socday. 6da bilood ee u horeysa marka barnaamijkan oo private sponsorshipka oo dadku ay kafaalo qaadayaan dadka soo galootiga, 6da bilood ee u horeysa barnaamijkan, wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in lagu tijaabin doono dadka qaxootiga ah ee already wadanka horey u joogay, islamarkaana approved haystay, oo dadkaasi la ogolaaday in lagu tijaabin doono. Dadkaasi la weydiin doono dadka Maraykanka ah, ma kafaalo qaadaysaan? Marka 6da bilood oo u horeysa dadkaasi ayaa lagu tijaabinaya. Marka sanadkan bartamihiisa la gaaro, bisha lixaad sanadkan 2023-ka, ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay dadka kale u bandhigi doontaa marka in ay resettlement ay u sameeyaan dadka kale ee guud ahaan caalamka ka imaanaya. Sida muuqata marka in dadka u horeeya ee fiscal yearkan wadamada top listiga ku jira ee ugu horeeya ee la sheegay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burma, waa dad badan oo Muslimiina ku nool, dadkan Rohingya oo kasoo cararayay, Syria iyo Afghanistan. Afartaasi wadan ayaa top listiga ku jira dadka ugu horeeya ee dadka qaxootiga ah laga soo dhaweynayo. Soomaaliya waa ay ku jirtaa, Soomaaliduna waa ay ku jiraan, laakiin waa dad afarta wadan hadda ee ugu horeysa top listiga sida la sheegay. Marka waa barnaamij aada u wanaagsan in la kafaalo qaado qof ehelkaada ah, shan qof oo qoyskiina haddii aad joogtaan ama laba qof aad joogtaan, intaa isku tagtaan, dowladda la xiriirtaan. Website-ka waxaa la yidhahdaa www.welcomecorps.org. Corps waxay u qorantaa welcome, qof kasta wuu garanayaa siday u qoranto, wuu isku xiran yahay, marka ma kala go'no. Welcome Corps, corps waa corps.org. Qofku halkaasi ayuu wuxuu gelinayaa magaciisa hore iyo magaciisa dambe, first iyo last nameka, postal codekiisa ayuu gelinayaa, stateka uu joogo ayuu gelinayaa, emailkiisa ayuu gelinayaa, kadibna numberkiisa ayuu gelinayaa, submit ayuu leeyahay. Sidaas ayaa lagula soo xiriirayaa marka qofka inuu hadduu rabo sponsor inuu qof u sameeyo. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa haddii adigu aadan informationkaada dadka isku tegay qofka aad doonaysaan aadan gudbin, in qof wadan kale lagu keeno oo lagu yidhaahdo qofkan ayaad sponsor. Laakiin marka hore adiga waa in ogolaasho lagaa helaa, la isaga makaa keenayo. Marka dadkaada waad keeni kartaa, dad kale oo wadamo kale ka yimidna sidoo kale waad kafaalo qaadi kartaa haddii aad muwaadin Maraykana tahay oo aad doonayso inaad kafaalo qaado. Labaduba marka waa ay dhici kartaa. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan. Horey ayaan idinku sheegay barnaamijkan inuu soo socdo. Waxaan ognahay sidoo kale 2 toddobaad ka hor Madaxweyne Joe Biden inuu ku dhawaaqay in 30,000 oo qof bil kasta ay ka qaadanayaan dadka ka imaanaya wadamada Cuba, Venezuela iyo Nicaragua, 30 kalena dhinaca Mexico ay ku celin doonaan. Marka maadaama hadda dadka soo gelaya oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ay guud ahaan caalamka ka kala imaanayaan, maamulka Madaxweyne Joe Biden si weyn loogu dhaliilay siyaasadiisa iska furan ee xadka, ayaa waxa ay doonayaan marka in si sharciya dadku ay wadankan ku yimaadaan oo ay joojiyaan dadku tahriibka iyo rafaadka iyo khatarta faraha badan oo ay dadkaasi ay soo gelayaan. Marka waa arrin aada u fiican, ha laga faa'iidaysta ayaan idin leeyahay Soomaalida. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaarana, fadlan la wadaag dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa barnaamij aada u fiican oo dowladda Maraykanka laga sugayey. Maanta ayaana wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo ku dhawaaqay. Haddii waxyaabo kale ay soo kordhaan, haddii aan leedmo, waad ila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Ha hilmaamin muuqaalkan inaad gaarsiiso dad aad u fara badan si ay uga faa'iidaystaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.